Caddaynayaa halkaa imaka aan taaganahay inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadana. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo taagan goobta xashiishka xaafaddu tahay xaafadda Maxamuud Xarbi, gaar ahaan balliga Daamiberiga Hargeysa, annagoo ah guddida xaafadda ee nabadgelyada. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, mudane maayir, adigoo madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaajirin oonu adiga kula hadlayno, waxaannu halkan maanta ku haynaa inay tahay meeshani xarun marka u horraysa ah waxa weeyaan halka waxa la yidhaha mudaaqaraadka ee khamriga leh, ee xashiishadda leh, ee ciyaala suuqa leh, waa barta ay galaan, waa uhda wax kasta oo Somaliland dil ku ah bartanay galaan, waa la og yahay. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadana. Markaa waa geedismaris. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay xaafaddaasi dayacan tahay, inay maxay ahayday horor dugaag iyo horor dad iyo maxay tahay xashiishadda iyo khamriga intuba inay bartaa ku jiraan, carruuro lagu tababaray oo ka qayb qaadanayay xumaanta aynu ka dhiidhino ee diinteenna islaamku aanay oggolayn in lagu tababaray ayaannu caddaynaynaa, annagoo ah guddida Maxamuud Xarbi, oon ahay anigu guddida Maxamuud Xarbi, xoghayaha Maxamuud Xarbi. Waxaan caddaynayaa halkaa imaka aan taaganahay inuu ku jiro waxyaabo badan oo Somaliland ku ah maxay ahayday sidii aan loo baahnayn ku ah. Waxaa ka mid ah nabadgelyo darro, waxaa ka mid ah waraabahaasoo ku jira oo marna nina marna waraaba ah, waxaa ka mid ah 5ta galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimo aanu aragnaa, waanu aragnaa, waanaanu caddaynaa. May wuu eryadaa dadka oo dadku way ku yaacaan, waayo dee markii lagu soo dhawaado nin baabuu noqdaa, markuu nin noqdaa toosh baabuu ku qabtaa, isagaana iska kaa celiya. Taa waanu caddaynaynaa. Markaa waxaanu leenahay garanwaaga ha nalaga banneeyo, meesha ha la soo galo. Mudane maayir, magaalada intii kale waad soo caddaysay waanad soo hagaajisay, laakiin waxaa kugu hadhay xaafadda beriga Hargeysa ee Maxamuud Xarbi dhammaanteed inta dooxa balliga ka soo dilaaca ku afkoo waxaad waraysan doontaa shacabka degan iyo dadweynaha degan.
Ilaahayow, hadday walad xalaal ahayd arsaaqada xalaala ku soo koriyey, Ilaahay nooga rid cadowgaa sita moogta.
Waa Cabdi Sool Xuseen oo awow u ahaa Safiya Maxamed Cabdi oo ah gabadh 4 jir ah oo goor saqdhaxa waraaba uu qaatay iyadoo hooyadeed la jiifta 2 usbuuc ka hor. Waxa uu ahaa qofkii baacsaday markii waraabuhu inantaasi yar qaatay.
Gurigu yegleel buu ahaa, carruurtana aqal baa loo dhisay. Abbaare kowdii habeenimo annagoo nabad isaga seexannay, xoolihii oodooda iska bamanayntu horarkaasi iska soo baalmaray, carruurtii iyo hooyadood oo guriga hurda oo weliba carruurta xagga sha ugu xigto ayuu u galay, dibadda u soo tuuray. Qaaqdii ay dibadda u soo tuuray ayaan anigu ogaaday, waan ku booday, qabadaan sidhi ayuu dabeetana buu igala hoos booday. Kamabaan hayno orod iyo qayla ayaan raaciyey oo halkaa imanka koonfurta inoogu beegan. Markuu siri dooxa kaga dhaadhac ayaan ka soo rogay, hal mar buu dhigtay qori yar wax farlaaba maan sidan, tooshnaba haba yaraatee maan haleelin. Xashiish baan ku tuuray, haddana wuu igala hoos booday. Waqooyi ayuu ula jeestay, doox ayuu isiri kula dhac, waan ka leexiyey. Galbeed ayuu guriga markuu igala siman yahay ayaa aniga wax la yidhaahda asqa igu dhacday. Dadkii adeerka iyo ayeyda iyo hablihii eedadahay daba yaacayay ayaan idhi, warwarkaayantii bahalkiisii sitee gaadha. Hal mar buu markaa ka waqiiqsiiyey, bartii bay abbaareen, wif wuu kala dhex baxay. Ilaahay baan markaa anagu uga samiray. Imankay waxraha celinaysay, waxraha ayay galabtii la soo xaraysay.
Telefishinka Horn Cable oo ay u suuro gashay inuu booqdo deegaanka Dhaboora oo ah meesha arrintaasi ay ka dhacday ayaa Cabdi Sool waxa uu sheegay in tiiraanyo ay ku reebtay dhawaaqa ka soo yeedhaya Safiya markii waraabuhu la tegey, iyadoo awowgeed ka dalbanaysay inuu ka rida bahalka qaatay.
Awoowo iga riday, adeero iga riday, awoowo iga riday ayaa haysay, ayaa awoowo iga rid bahalka. Dee si ay u qaylinaysay awooweyda u haysay ayaa naxdintii habay qalbigiiba sii noqday moogti. Wax dee miyirkiisu isrogay ma lihin, waxaase laba shay unba laba qof unbaa ugu darraawun. Waayo anigaygii dee dhawaaqeeda maqlayay, cid kaleba aanay maqlaynin ee awowday haysay waraa bahalka iga riday haysay. Qabcaddaa dhan bahalku dhinaca garabkaa uu qabtay markuu iga hoos qaadayay ayuunba jiidhaca igaga furmaysaa.
Markaa jidhacaasina way dhex qaadaysa jidhkaas. Hooyadeedna waxaan ku dhiigla-aantaa naxdintii argagaxa xaylahayd dee inanteeda curad la qaatay ayaa showdee sidii ay u barooranaysay dhiigoo isho dhiiggiiba goosatay. Dalkaba Allahayow ka qabo, Allahayow nahareer mari.
Markii waagu baryey kadib waxay raadiyeen raq iyo ruux meesha ay ku dambaysay Safiya, waxaana ay soo heleen qaybo ka mida jidhkeeda oo waraabuhu ka tegey, qaybahaasi oo markii lasoo ururiyey kadib ay ku aaseen duleedka deegaanka.
Intii uurku jirta oo uu beerka qura ka goostay iyo maskaxdii oo wax saafi ayaan ka helay goobtaa uu ku cunay yadaa. Wixii la helay hadhaagii aan helay la helay inantii wixiiba markaan isu soo ururinay godka qubuuraha islaamka ayaan la soo dooranay. Waa hadhaagii waxa imika meesha ku haasanay.
Amran Aadan waxay ka mid tahay dadka deegaanka ee dariska la ahaa meesha qoyskani waraabuhu ku weeraray, waxaana ay sheegtay sida warkuu ku soo gaadhay.
Markii waagu soo dilaacay ayuu aniga ii yimid. Markaasuu yidhi, "Qori ma haysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Maadhig buu waraabu kaa dareersaday." Maya, inantii baa dad careen, hablihiibuu bari ka qaatay, carruurtiibuu bari ka qaatay buu yidhi.
Waxaana loo sheegay hooyadeed iyo laba carruura oo Safiyo ka yaraa inay Hargeysa u soo qaxeen markii masiibadaasi ay curadoodii ku waayeen. Waxaana noo suuro gashay inaan mid ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ka helno Nimco Cabdi oo xaalad caafimaad u joogta Hargeysa, waxaana ay nooga warrantay sida habeenkaasi xaalku ahaa.
Walaala, habeenkaa waanu seexannay. Kadib markaanu seexannay, carruurtay dhex hurdeenanta yari, deetana way u baalaysay. Deetana baalku intuu halkaas soo maray ayuu inantii yareed qaatay. Kadib markay qaaatay, dareenkii maan dareemin markuu guriga soo galay, laakiin markuu dibadda marayey ayaa qayladeedii uu qaylisay ayuun baan dareemay. Kadibna awgeed baa ka daba cararay, deetana uu ka reebi kari waayey bahalkii. Kadibna inantii yareed bahalka sidii buu kula tegey. Sanadkan iminka ii shanjeersanaysay, waxay raaci jirtay waxaraha, wixii loo diraba way soo qaban jirtay. Kadibna iminka saasaa ku dhacday, bahalkaasa qaatay. Anigu dareenkayga de walaalo samiriye imaan Ilaahay ha iga siiye, waa taasi way tagtay, laakiin iminka kuwanuun baan inaad wax layla qabto oo wax laygu taroola waan u baahanay.
Laftaa cad haa, kolkaas sidaasay aanu haddana u weydaarsana.
Iid Qalombi Samatar waa guddoomiyaha Daboola oo arrintaasi ay ka dhacday. Waxa uu muujinayaa in halistaasi ay tahay mid uguba oo aan hore u soo marin deegaankaasi. Dowladdana waxa uu ugu baaqay in laga soo gaaro bahalkaasi weerarka ku ah dadka iyo xoolaha deegaanka.
Iyo reerkaa kale laftaa yar ka cad, labadaa dhexdoodu inankani degay habeennimadii. Hadduu aqalkiisii yaraa dadbaday ayuu dee bahalkani soo dhex galay reerka. Dee halkaasibuu dadkaa dhex maray, uu taa yar qaatay. Hameenkii oo dhan buu la wareegayay daantaa iyo daantaa iyo daanta uu keligii una hayuu intaa ordayay. Inantaa yar ina qaylinaysa, jaqaaqda ay haysay, intaa ay haysay. Dee haddaba guddoonshaha sidaa markaan ugu sharaxay, dee waxaanu doonaynaa tallaabo la qaado oo horarkaa beesha ka dhex kacay sidii loo xakamayn lahaa. Goor walba heeganoo magaalada ma gaalin ilaa intii carruurtii baan ilaalinayaa halkan aanahay. Habeen hore reerkaa intuu soo galay ayuu tiyoo la fadhiyo neef dhuftay. Dee weli weerarkaasuu ku yahay gurmad xoog leh. Horarkaa beeshaa ka dhex kacay oon lagu arki jirin. Dee in la xakameeyay ahayd intayna kuwa kalena la cunin. 70 iyo googobaan oo intaa waxba laguma arag. Dibaddaasuu qof waliba iska sahla. Qofkii reerkaa wax ka soo qaadanaya baa iminka baqaya. Ikaxee ardayda yaree halkaa tagta ayaanu aroortii kalayna oo dad waaweyn la raaciyaa la baqaya uun baalka inuu ka dhex kaco. Waa halis soo korodhay. Ninkan iyo inantiisii yaraa ligme taasay ka yarayd. Baleegmaka taa ayaa wax kaga hadhaya, ma meel bay geynaysaa? Dee dowladdana waxaanu leenahay bahalkii dee guutaha lagu qaado ha lanaga xakameeyo, dee wixii meesha joogaba ha lanaga laayo.
Arrintan ayaa daawadayaal waxa ay u muuqataa mid taabanaysa dareenka bani aadamka. Marka aad maqasho amaba lagaaga sheekeeyo qof waalida oo daba ordaya ubadkiisii oo dugaag uu la tegay, isla markaasina ay u suuroobi weyday inuu ka badbaadiyo, waana mid u baahan bulshadu inay ka gacan qabtaan sidii looga samirsiin lahaa. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.
Waxaan caddaynayaa halkaa imaka aan taaganahay inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadan. Maanta waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annagoo taagan goobta xashiishka xaafaddu tahay xaafadda Maxamuud Xarbi, gaar ahaan balliga Daamiberiga Hargeysa, annagoo ah guddida xaafadda ee nabadgelyada. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, mudane maayir, adigoo madaxa meel ka sarraysa oo Taabtaajirin oonu adiga kula hadlayno. Waxaannu halkan maanta ku haynaa inay tahay meeshani xarun marka u horraysa ah, waxa weeyaan halka waxa laydhaha mudaaqaraadka ee khamriga leh, ee xashiishadda leh, ee ciyaala suuqa leh. Waa barta ay galaan, waa uhda wax kasta oo Somaliland dil ku ah bartanay galaan, waa la og yahay. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay joogaan dadka waraabayaasha, habeenna marna waraabaa marna dadi inay joogaan, oo iyadoo la arkaayo intoonu aragnay iyagoo waraaba ah, markii dambena alla waraabahana ay nagu qabteen toosh oy noqdeen nin caadiya oo bili'aadana. Markaa waa geedismaris. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inay xaafaddaasi dayacan tahay, inay maxay ahayday horor dugaag iyo horor dad iyo maxay tahay xashiishadda iyo khamriga intuba inay bartaa ku jiraan, carruuro lagu tababaray oo ka qayb qaadanayay xumaanta aynu ka dhiidhino ee diinteenna Islaamku aanay oggolayn in lagu tababaray ayaannu caddaynaynaa. Annagoo ah guddida Maxamuud Xarbi, oon ahay anigu guddida Maxamuud Xarbi, xoghayaha Maxamuud Xarbi, waxaan caddaynayaa halkaa imaka aan taaganahay inuu ku jiro waxyaabo badan oo Somaliland ku ah, maxay ahayday, sidii aan loo baahnayn ku ah. Waxaa ka mid ah nabadgelyo darro, waxaa ka mid ah waraabahaasoo ku jira oo marna nina marna waraaba ah. Waxaa ka mid ah 5ta galabnimo ilaa iyo 12ka habeennimo aanu aragnaa, waanu aragnaa, waanaanu caddaynaa. May wuu eryadaa dadka oo dadku way ku yaacaan, waayo dee markii lagu soo dhawaado nin baabuu noqdaa, markuu nin noqdaa toosh baabuu ku qabtaa, isagaana iska kaa celiya. Taa waanu caddaynaynaa. Markaa waxaanu leenahay garanwaaga ha nalaga banneeyo, meesha ha la soo galo. Mudane maayir, magaalada intii kale waad soo caddaysay, waanad soo hagaajisay, laakiin waxaa kugu hadhay xaafadda beriga Hargeysa ee Maxamuud Xarbi dhammaanteed inta dooxa balliga ka soo dilaaca ku afko'o. Waxaad waraysan doontaa shacabka degan iyo dadweynaha degan.